Subax wanaagsan khiyaarteena, soo dhowaada barnaamijkayga subaxnimo. Saaka waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkayga aad kaga bogan doontaana aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn kooxda kubadda cagta ee Atletico oo dacwad ka geysay kooxda kubadda cagta Barcelona, amaba ay markaasi hadda diyaarinayso dacwadaasi. Maxay tahay dacwada? Waanu ku eegi doonaa, isla markaana diradda ayaan ku saari doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro. Wararkii ugu waaweynaa, Ronaldo, ninkii Ronaldo Cristiano ahaa uu cadareeyey, isaguna barnaamijka ayaan kugu hayaa, waan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka like ku dhiirigeli, sina share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Abadu mahadsantiin daawadayaal. Like ku dhiirigeliya, muhiim ayuu noo yahay daawadayaal like inaad ku dhiirigelisaan. Markaas saaxiibayaal, sheekada ku saabsan ninkii ahaa Cristiano xalay waa wacdareeyey. Cristiano waxaad wax ka sheegtaan oo aad dhaliishaan oo aad tirahdaan qualitygiisu waa liitaa, sidii la rabay maaha, xalay waa wacdareeyey. Warbaahintu waxay ku waramaysaa Ronaldo isagu in la arkay xalay tusaale inuu noqon karo adkaysiga, dadaalka, rabitaanka, geesinimada, hogaaminta iyo wax walba oo ku saabsan marka la eego doorka kubadda cagta. Laacibkan toddobaadkii hore wuxuu shaki markaa geliyey heerkiisa cadaadiska inuu adkeysan karo, maadaama dhaleecooyin xoogan uu isagu la kulmayo. Sida uu sheegay hadda Ronaldo waxaa leeyahay ma uusan soo muuqan. Ciyaaryahanku kii lagu yaqaanay ayuu xalay la yimid xamaasad, grinta, ruux diiradda uu ku saarayo ciyaarta iyo weliba rabitaan aan caadi ahayn. Marka laga hadlayo goolka koowaad isagu dhaliyey, waxaad arkayseen ama goolkiisii koowaad waxaa ka horreeyay gool free kick ahaa, xidiga Mendes buu isagu siiyey, taasoo fariin ah uu isagu dirayo: anigu ma ahi nin raba wax kasta isagu inuu qaato, wax kasta isagu inuu guuleysto. Laakiin waa laga qaatay fariintaas xale, isaga ayaa gool dhaliyay. Haddana waad aragteen fursad cajiib oo markaasi loo abuuray. Goolkaasi ciyaarta markii ay noqotay waxayba fursad u heshay inay dilaan. Intaa wixii ka dambeeyey gool kale waa dhashay. Ronaldo laba gool buu sidaas ku dhalinaya. Leao ayaa sidoo kale soo muuqanaya, Mendes, Nuno Mendes iyo weliba gool Angola. Markaa haddaba si gaar ayaa loo ammaanayaa wada shaqayntii xidigaha xulka qaranka wadanka Portugal, Ronaldo, gaar ahaan Ronaldo iyo Bruno Fernandes. Labaduba waxay muujiyeen isku duubni, faham wanaag iyo khilaafaadka in laga gudbi kara. Marka waxaa la aaminsan yahay marka ciyaartooyda Portugiisku inay fahmeen guushooda inay ku jirto wada shaqayn. Haddii aysan dhammaantood saaxiibo dhow ahayn oo aysan noqonina, dee way dhibaatoonayaan. Marka tababaraha faashilka ee Martinez waxa uu ammaanay dhammaan xidigaha. Go'aan qaadasho waxaa jira eedo badan ka imaaneysay Bruno Fernandes, Vitinha, Neves iyo Bernardo. Afartaas garoon ma wada geli karaan, afartaas garoon ma wada geli karaan. Laba mid waay: Bruno, Vitinha iyo Neves ciyaarsii, Bernardo keed geli. Bernardo markuu soo laabto, Bruno markaasi Vitinha keed geli ama Bruno geli, midkood midna gadaal u celi. Marka Nuno Mendes oo kale qaab ciyaareed cajiib uu isagu sameeyey. Wuxuu ahaa mid ka mid ah raggii ugu cajiibsanaa unbelievable-ka ahaa. Fiiri, Ronaldo waa la ammaanaya. Waxaad aragteen saaxiibadiisi buu isagu la dabaaldegay. Aad bayna muhiim u ahayd sawiradaasi, maxaa yeelay Ronaldo oo la faraxsan saaxiibadiisu kor ayay u qaadaysaa kalsoonida kooxda, isku xirnaanteeda, challenge inuusan jirin, buuq iyo in Ronaldo wax walba ay u xiran yihiin amaba in jiid uu jiro culays bay ku noqonaysaa. Marka isku soo wada duub, guusha xulka qaranka wadanka Portugal ma ahayn guul Cristiano keligii uu isagu keena, balse waxay ahayd guul wadareed. Portugiiska waxa uu u qaaday tallaabo weyn soo bixitaankiisa. Waxaa muuqata oo la aaminsan yahay toddobaadkii lasoo dhaafay inay jireen oo markaa odayaal, macnaha ololayaalan ka wadaa, oday maaha, ololeyaal ama olole loo galay in la weeraro ninkii ah Cristiano. Ninkan waxaa lagu weerarayay qualitygiisa iyo waxaa lagu haystay new adiga ma tihid nin kooxdu ka shaqaysiin kara ama hogaamin kara. Laakiin Waxaa tahay nin isaga keligii inuu noolaado rabo, isagu inuu dhaliyo rabo, isagu inuu caawiyo rabo, isagu inuu soo muuqdo rabo, isaga, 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 isaga. Adigu meeqaa tahay baa layidhi. Marka ugu dambeyn jawaabta Ronaldo iyo Portugiiska ololihii loo galay wax laga sheegayay waa ka soo jawaabay. Xalay wax walba positive bay ahayd, 100% waa la ammaanaya xalay. Marka horta waa kaa suuqa kala iibsiga, sheekooyin badan baa jira. Chelsea waxay rabtaa inay xoog ku afduubato wiilka lagu magacaabo Marco Palestra. Chelsea ayaa si rasmi ah dalab uga gudbisay wiilka ninkan kooxda Atalanta si ay ula soo saxiixato. Da'yarka reer Talyaani Marco Palestra Inter buu ku dhowaa. Inter waxay bixinaysaa 45 milyan ilaa iyo markaasi 5 million add-ons oo gunooyina, halka Chelsea diyaar ay u tahay 55 milyan. Atalanta ayaa aqbashay dalabka Chelsea sababtoo ah dee lufluf yar baa ku jira. Waxaa hadda la sugayaa keliya go'aanka ugu dambeeya ciyaaryahanka. Inter waxay sheegtay inay kordhin doonin dalabkeeda, sidaas daraaddeed haddii Palestra uu isagu dooran Inter, de wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laakiin de waxaa suurtagala halkan in culays uu ku yimaado, halkan in isfaham darre ay ka timaado, halkan in saxiixaasi uu dhici waayo. Marka waa sugi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea lafsadeedu waxay isku dayeysaa in saxiix badan ay xaliso. Waxaad aragteen Wesley iyo wax laga weydiiyey. Naadiga Chelsea ee Roma wax ka weydiinaysa difaaca Braziliyaanka ee Wesley. Roma waxay u sheegtay inuusan iib ahayn. Chelsea sidoo kale waxay la socotaa xaalad difaaca reer Spain ee Jacob Romano Ramon iyo Jacob Ramon oo uu la mid yahay marka la eego difaac adag oo xidigaha Chelsea hadda la rabo in lagu xoojiyo. Marka Madrid iyo Nico Paz weli doodoodu way taaganta, isjiid baa jira. Khamiis waxaa dhamaaday ma jiro. Khamiis toddobaadkan ayaa waxaa kulan yeelan doona Madrid iyo Como. Go'aan baa laysla gaari doonaa mustaqbalkiisa marka la eego. Como waxay rabtaa marka inay sii haysato ciyaaryahanka. Waxaan ka hadlaya Nico Paz. Roma waxay rabtaa inay sii haysato marka ciyaaryahanka, laakiin Real Madrid waxay doonaysaa inay heshiiska burburiso ama ay bedesho, xataa haddii haysanayso shuruudda Madrid baa marka laga hadlaya. Haddii labada kooxood heshiis gaari waayaan, kooxaha kale ay ku jirto Inter marka ay tartanka usoo baxaan ayaa la eegi doonaa. Marka Tottenham sidoo kale weli waxay push garaynaysaa Sandro Tonali iyo weliba Fabrizio sida uu sheegayo. Agaasimaha guud ee Atletico Madrid Gil Martin ayaa hadlay. Gil Martin wuxuu sheegay in adiga kubadda cagta Atletico diyaaraysan u ahayn, isla markaana waxay siiyaan aysanaysa. Atletico waxay sheegtay inay diidan tahay in Barcelona ay kala wareegto iibinta Alvarez marka ama ay ka iibiso markaas. Marka diyaar uma yihi bay leeyihiin. Aad basati share gareeya, saxaabadna wadaagsan.